Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada. 2 wiig kabacdi insha Allah ama wax ka badan oo kala maqnayd, waxaan kasii qaadaynaa halkii ay noogu joogtay oo weli waxaan ku jirnaa chapterkii koowaad. Chapterkan koowaad mara ilaa 36 cashar buu maraya, kan baa ku 37. Inuu ilaa gaadho 50 cashar waa suurtagal. Hadduu Alla idmo, waxaan ku jirnay sidee settingska Windows 10-ka la xidhiidha dhanka muraayadda iyo wax laga bedelo. Aafooyinka ama dhibaatooyinka ku dhaca muraayadda waxaa kamid ah waxa loo yaqaano degass baa loo yaqaana ama DGC baa loo yaqaanaa, oo muuqaal ahaan waa taasaan kaaga muuqata. Waxyaalaha ku dhaca waxaa loo yaqaanaa gaseous baa loo yaqaana. Maxaa loo yaqaanaa? Oo sida sawirkaa kaaga muuqata in muraayadaadii ama ay midabaan kale oo ay kusoo baxaan oo muraayaddii wax looga arki waayo. Nidaamka looga saaro ayaa loo yaqaanaa degassous. Markaa dhibaatada magaceeda waxaa loo yaqaanaa, waan arki doonaana, waxaa loo yaqaanaa gas use baa loo yaqaanaa ama GUC anaan. Nidaamka looga saaro ee muraayadda nidaamka horeda lagu soo celinayo waxaa loo yaqaanaa degassous. Marka badanaa kombiyuutarada laguma arko dhibaato, laakiin muraayadaha lagu arko sida kuwa TV-yada, sida muuqaalkanba kaaga muuqata. Marka waxaa la adeegsadaa coil ama waxaa la adeegsadaa maxay, coilkaasaa la adeegsanayaa si practical haddaan imka u aragno iyadoo sida looga saarayo. Horta kelmadan aan sii qeexno loo yaqaano degassousin waa maxay? Waxay u noqonaysaa baa lagu leeyahay ama ay tahay waa nidaamka ama ficilka looga saaro unwanted magnetic effects. Badanaa muraayadaada markay sidan tahay, maxaa saameyn ku yeeshay in muraayadaadu ay uu ka tago muuqaalkeedii, ay midabaantaas ama meelo akhtar ay rasiina noqoto sida muraayadaha kaaga muuqata, ama inuu muraayadda dhammaanteedba ay guurtaba muuqaalkeedu muuqnaan waayo? Sababta waxa weeyaan magnetic baa sababa. Muraayadaadu iyadoo iska bad qabta haddii magnetic lagaga dhigo, tusaale halka haddii kale anjeladoo kale lagaga dhigo ama remote oo kale, remote yaana dhihin, ama lagaga dhigo sameecadoo kale ama wax magnetic ku jiro oo kale, markaasaa muraayadaada saameyn bay ku yeelanaysaa. Bal aan isla eegno video nidaamka looga saaro ama loo sameeyo waxa loo yaqaana degassouska. Bal aan videogaan isla aragno, adaa dhamaysan doona, waa ilaa 2 minute.
Okay, basically the way old school television sets and monitors work is they have a cathode ray tube, a CRT inside. That's got an electron beam at the
Waxa ku dhaca wixii loo yaqaana gaseous. Nidaamka looga saarayna maxaa loo yaqaanaa? Degassous baa loo yaqaana. Markaa magnetic fieldkaas uu adeegsanaya siduu uga saaro, u fiirso, u fiirso. Meel walba marka mar walba magneticaaga loo soo dhaweeyo, waa mar walba muraayadaada ay wax iska bedelaan colorkeeda. Wuxuu ku leeyahay you can do the same thing with a color television set because there's a three beams. Three beam baa jira oo electronic ganka uu soo daynayo oo saddexdii color ah, bluegii iyo greenkii iyo yellowgii ah. Marka waa adiga arka muuqaal ahaan nidaamka looga saaro. Badanaa waxa weeye meesha uu gaseousku ka dhacay ayaa magnetica loo dhaweeyaa ilaa lagaga saaro. Marka waad aragtay uu kasii darayba marka uu ku sameeyey degassouska. Sidan haddaba problemka loo xaliyaa, bal aan eegna problemka sida loo xaliyo. Haddii gaseous dhaco, sidee degaseous loogu sameeyaa ayaan ku eegi doonaa videogan. Wuxuu ku leeyahay coloriska halkaa kaaga muuqda isku mid maaha. De maxaa xala? Magnetic buu soo qaadan doonaa ama coilka kuu sheegayay. Haye, xasawdii buu soo qaadanaya. Waxaa la yidhi shay walba marka xanuunku dhaco iyadun baa lagu daweeya. Markii hore waxaa sababay magnetic baa sababay, imkana magnetic fieldka baan kaga saari doonaa. Markaa kan u fiirso, wuu ka saaraya, u fiirso. Waxaad arkaysa mar walba magnetic loo dhaweeyana midabaanta ay sii bedelaya. Marka asalkeedii hore taa ku socday si ma aragtid. Nidaamka iyo nidaamo kale oo lamid a looga saaray intaysan videoga kusoo koobaynaa. Waxaan rajeynayaa waxaan bilaawi doonaa chapterkeena koowaad qeybtiisii dambe oo arrimo badan oo la xidhiidha, videoyin badan oo la xidhiidhna waad arki doontaa si videogan 16-ka minida insha Allah adaa daawan doona.
Intaasoo kula tegna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.